Then we want to ensure climate finance policies and strategies are in place in the country.
Tababar la xiriira maalgelinta cimilada ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho, kaasi oo diiradda lagu saaray sidii loo heli lahaa fursado dhaqaale oo lagu taageerayo la qaybsiga iyo wax ka qabashada saameynta isbeddelka cimilada. Tababarkan ayaa waxaa soo qabanqaabisay Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, waxaana ka qayb galay wasaarado kala duwan, hay'adaha gaarka loo leeyahay, ururada bulshada rayidka ah iyo sidoo kale hay'adda Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha deegaanka. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Deegaanka Isbeddelka Cimilada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdirasaaq Axmed Cali, oo si rasmi ah u daafuray tababarka, ayaa mas'uuliyiinta uga warbixiyey muhiimadda uu tababarkan u leeyahay dalka, isagoo kula dardaarmay ka qaybgalayaasha in ay si qoto dheer ah uga faa'iidaystaan casharada la xiriira maalgelinta cimilada.
Marka trainingkan in general wuxuu khuseeyaa climate financega, weliba heshiiska Paris Agreement qodobkiisa sagaalaad, article 9, in laydinku train gareeyo. Marka waxay u baahan tahay marka in muhiimad gaara aada siisaan, wakti fiican iyo niyad aada siisaan, u dhabar adeegtaan, ka faa'iidaystaan waxaa khubradan iyo farsamo yaqaanada labada berin la joogi doona ina aada dhegihiina amaahisaan, ka qayb qaadataan. Climate finance lagama shaqeyn karo hal koox iyo hal cid kama shaqeyn karto. Dowladdu isku duuban, ganacsatadii isku duuban, ururada bulshada rayidka qaybaheeda kala duwan oo isku duuban, bahdii waxbarashada isku duuban iyo in general cid walba oo ka mid ah qaybaha bulshada ka mid ah inay si wada jira uga shaqeeyaan waa lagama maarmaan. Marka waxaan rajeynayaa inuu barbilow fiican inoo noqdo, wax fiicanna aynu ka faa'iidi doono insha Allah. Wixii kulamada halkan kasoo baxa iyo lafagurka iyo aqoonta iyo khibradda kasoo baxdana, waxaan rajeyneynaa in ay uga noqoto mid faa'iido leh ummadda Soomaaliyeed iyo jiilka soo socdaba.
Ayaan Cabdi Xaraare oo ka mid ah Wasaaradda Deegaanka, gaar ahaan waaxda maalgelinta cimilada, ayaa sheegtay in tababarkan uu yahay mid kor u qaadaya fahamka hay'adaha dowladda, kuwa gaarka ah iyo bulshada rayidka ah ee ku saabsan hababka maalgelinta cimilada, si Soomaaliya uga faa'iidaysato ilaha dhaqaale ee caalamiga ah.
Waxaan ku faraxsannahay maanta inaan soo qaban qaabinay tababar socon doona 2 maalmood oo aan ugu talagalnay in aan ku kobcino fahamkeena iyo aqoonteena ku aadan maalgelinta isbeddelka cimilada. Sidaan ognahay, dalkeena wuxuu ka mid yahay dalalka ee uu aada u saameeyey isbeddelka cimilada, oo sidaa ogtihiin marna waxaan ku dhex jirnaa abaaro, marna waxaan ku dhex jirnaa daadad ama floods. Marka tababarkan waxaa kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada oo ay kamid tahay, ugu weyn tahay hay'adaha kala duwan ee dowladda. Waxaa sidoo kale nagala soo qayb galay UN, INGOs, youth iyo dhalinyarada iyo ururada bulshada. Waxaan rabnay inaan si isku duubni ah aan u fahamno funding mechanismska ama maalgelinta isbeddelka cimilada ee caalamka diyaarka u ah oo aan kaga faa'iidaysan karno ka wadan ahaan. Waxaan rajaynayaa inay kasoo baxdo dad aqoon ama khibrad u leh oo aada uga shaqeeyo arrimahan oo access to climate finance.
Dhanka kale, wakiilo ka socda hay'adda Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha deegaanka ayaa tilmaamay in Soomaaliya ay ka mid tahay dalalka sida weyn u saameeyey isbeddelka cimilada, islamarkaana laga maarmaan ay tahay in la xoojiyo wada shaqeynta dhammaan daneeyaasha si loo helo maalgelin waarta oo wax ku ool ah.
Today's training is not focused on financing a single program or a single project, but instead looking at how we can move climate finance at scale, like I said, into Somalia. So while programs like JOSP illustrate the scale of adaptation needs, the goal here is broader today. The goal is to understand how Somalia can bring climate finance to scale across all sectors and regions.
Ugu dambeyntii, tababarkan oo socon doona muddo 2 cisho ah ayaa qeyb ka ah dadaalada lagu xoojinayo qorshayaasha qaran ee ka hortaga iyo sidoo kale la qaybsiga isbeddelka cimilada, loona diyaariyo hay'adaha dalka fursadaha maalgelinta caalamiga ah. Sumaye Cabdiqaadir, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.